Xaggaa ka sii xiga Reer Yoonisna diidba, qarankuna 20 kilomitir buu jira, macalaa boqorkan iyagaa jooga diid. Ma garato, hub ay iibsadeen bay ku joogaan iyo xiniyahooda. Soo waxaad garatay maaha? Qarankuna wuxuu joogaa Balli Cumar, Cumar Jibriilla diid. Marka hubka yaa laga wareejinaya? Marka saddexdii reer yidhahdeen annagu kadina laga soo galayo, kadi laga baxa toonna ma lihin, oo xitaa wasiirro xukuumadda ka qadeeyo. Dee ficiiduu meel laga galaa buu leeyahay iyo meel laga baxo. Axmed Faaraxu la mid horta nimanka ayaa afgaranaya ninkaaga.
Dooda ma soo gala inaad
Ku dhiibi.
Inaad waa runoo, horta dee dad badan baa inaadan ka shakisan.
Bal muurgal ninkaa kala siiya horta ii kaadi baasto waad ku ceshanay. Haba siida haay siida inaad hadal hamisho.
Waar islaamaya. Bulmuudka gala deniyo gobol qaadanay baalka meeshan qadaraas ku qabsateen. Waar di salaamay niyo, aad baan idiin salaamay. Barnaamijka waan fahmay. Dee ciidamadii madaniga ahayd iyo qaramaynta laga hadlayaa, waana dee issuega ay baryahan taagnaa weeyaan hadaynu reer Somaliland nahay. Niyow horta waxa weeye waynu ognahay marka hore baahida loo sameeyey ciidamada waa madaniga, wixii loo sameeyey waynu ka wada dhargsanahay. Waxa weeye dowladdii hore ee Somaliland fashilkii niyo anigu waxaan aaminsanay markii hore waddanka ku fashilantay inaadan wixii ka dhalatay weeyaan. Waxa weeye hadday guud ahaanba noqon lahayd qoladaa kale ee Dhulbahantee, qoladan kale ka horjeeda xaggeenna, dee marka la isku wada daro amnigii guud ahaan deegaanada ay ku fashilantay unbay waxaana ka dhasheen, waynu ognahay. Mar haddii dadkii deegaankaasi markaa qolo kale halkaa ka dhalatay oo maaragtay jabhadaa oon meel la ka amar qaadanayn, dee xaggan kalena waa laga horgeeyo. Waxa weeye magarasa inay dadka deegaanadaas isdifaacaan oo waxa weeye deegaanadoodii, naftoodii iyo maalkoodaba difaacaan baa dee jabhadaha ayaa loo sameeyey, waynu wada ognahay si ay magarasa u difaaceen, waana difaaceen runtii. Haddaba maanta dee dowlad cusub ay noo dhalatay, dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo garwadeenka ka yahay. Dowladdani markii kambaynkeedii amba maaragtay buuggeeda manifestada dee way ku kaambayn garanaysa, waynu ogeyn inay magaranaysaa amniga waddanka oo dhan ay wada sugi doonto oy gacanta ku qaban doonto. Gaar ahaan iminka intaa maaragtay ogol dee dowladnimada ee adeecsan inay amnigooda ay sugi doonto, dadka muwaadiniinta magaranaysa ay kafaalo qaadi doonto. Ciidamadana ay magaranaysa ay qaramayn doonto, ciidamo qarankooda ka mid noqda oo waxa weeye magaranaysa official ah ay noqon doonaan. Horta wax cusuba kusoo boodaa ma aha. Haddii berigaa dee cabasho laga qabo, berigaasaa la hadli lahaa. Dowladdu markii kaambeyn garanaysay ay lahayd ciidamadan waa la qaramaynayaa, marka dee meelo badan bay ka sheegtay. Tii waxaad moodaa inay markaa kambaynka ahayd inay maanta ay kaga dhabeynayso. Haddaba su-aasha waxa weeye, amba su-aasha muhiimka in la isdul taaga waxa weeyaan, maanta amnigii ma ku filan tahay? Oo waxa weeye dadka deegaanadaasi nabad ma ku seexanayaan oo nabad ma kusoo toosayaan? Same time dadka kasoo horjeeda ma laga aamin yahay inay magaranaysaa ay dee iyaguna halkaa kusoo duulaan, dadka waxyeelaan? Waayo baahidii marka hore loo sameeyey ciidamadan madaniga ahayd ma garanaysaa ma buuxinaysaa halkaa? Ma garanaysaa 100% amniga ma la isku hadlayn karaa? Anigu waxaan maanta qabaa haa, waayo niyo dowladdani waa dowlad ma garanaysaa ay doonaysa inay kaga dhabayso ma garanaysaa amniga ay gacanta ay ku wada qabato. Waxa weeye ma garanaysaa ciidamada ay tayeyso oo wixii isku wada huursanaayay caaglayaashii iyo ma garanaysaa ciidankii la odhan jiray Hargeysa ay ka amar qaadanayaan amba Burco amba meel ka fog baa laga sugayaa, wixii oo dhan ay bedesho. Waxay noo sheegeen oo si official ay u sheegtay inaanay meel ka fog amba distance aada uga fog aanay ka amar qaadanayna, kooxa guutada amba halka ciidamada jooga si toosa iyagoo amarka ay u bixinayaan. Waxa weeye dadka magaranaysa wixii weerara amba wixii magaranaysa ay ku yimaada ay halkaa ay ka jawaabayaan. Waa wax magaranaysa ay arrimihii hore ka duwan saaynu sheegnay. Sidoo kale ciidamadana magaranaysa moralkooda iyo magaranaysa sanadooda iyo facilitygoodaba kor loo soo qaadayo. De waxa weeye makadanba howlahaasi way bilaabmeen oo waynu ognahay in magaranaysa dee in la kala safaynayo, oo waxa weeye dad badan oo maaragtay iska qornaa ciidamada oo laakiin aan wax magaranaysa ciidan ahoo la isku hadlayn karaa aanay ahayn la doonaya in meesha laga saaro, oo ciidan tayaysan oo dagaalami kara oo waxa weeye magaranaysa dowladda u tirsan, mushaharkooda la garanayo, bisha 28-keeda usoo dhacayo, dee ciidan maaragtay 100% la isku hadlayn karo Oo ciidankii dee qarankee la yaqaanaya in magaranaysa halkaa uu kasoo bixi doono. Marka waxaasoo dhan inaad marka la isku wada geeyo, anu waxaan qabaa mar haddii baahidii markaa dowladdii ay daboolayso oo waxa weye maaragtay ay ku filaanayso, dee ma garanayo ciidamadan markaa madaniga dadku waxay ugu sii ay dhegsan yihiin. Waayo waynu ogna ciidamadan dad beelaa marka hore maalgelin jiray oo waxa weye jeebkooda ka maalgelin jiray, qarashkooda, baadroolkooda, maxaygooda, dee waxoo dhan waad iska garanaysaa ciidamo dhan oo intaa leeg magaranaysa dee culayskooda wixii oo dhan maaragtay dowladdii baa kafaalo qaadaysaa. Same time ciidamadii lama kala laha amba dowladdu ma laha waan kala dirayaa oo way iska tegayaane. Waxa weeye dee qarankii bay ka mid noqonayaan oo iyagoo hubkoodii iyo qoryahoodii iyo waxoodii sitaa. Oo weliba dowladdu waxay sheegtay inay lacagta xataa maaragtay hubkan dee la reeraa iska lahaaye ay lacag ahaan u celin doonto. Ee hubkii dowladdiiba ayaa la wareegaysa, laakiin qof walba qofkii doonaya qiimihii in loo celinayo ay ku iibsadeen. Waxaasoo dhan waxay wada fuufinaysaa faa'iiday muujinayaan. Dadkiina culayskiibaa magaranaysaa ayaa ka degaya ay iyagu jeebkooda ka maalgelinayeen. Ee waxa weeye magaranaysaa ay halkaa dee ay ku wadeen. Sidoo kale ciidamadani waad ogto waa iska beeleedo, marka qaarkood magaranaysaa ay dhibaato kale ay geysan karaan oo waxa weeye imaka, laakiin meel ay ka amar qaataan dee number bay leeyihiin oo waa ciidamo maaragtay official oo taliyo oo cid ay ka amar qaadanayaan waa la garanayo, deegaanadoodiina ku sugan. Inta qura kusoo kordhay una dee ciidamada in la qarameynayo qarankay ka mid noqonayaan oo ciidamo official oo dowladda u diiwaangashano registration ay noqonayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay intaa haddii la helo inaadan wax dee reason kale oo maaragtay dee inta loo sameeyo intaas.
Xaggaad joogtaa? Inaadan anaa kaaga jawaab, balmuudka gala. Xaggaad joogtaa adigu?
Inaadan waxaan joogaa qurbahan joogaa. Aan soo dhigay markaa inaadan aan soo dhigo. Marka aan soo dhigay inaad
Inaadeer nin qurbaa jooga baa tahay. Haa, hadalka soo dhig, soo dhig, soo dhig oo ka bax, anaa kaaga jawaabiye intaba.
Ha, ma inaad jawaab maaha dee, wuxuu weeye waxa meesha jira umaynu ka sheekaynaynaa. Marka inaad dowladdeena ciidamada
Wax jawaaba ma lehe, wixii meesha ka jiray inbuu sheegay. War inaadeer waa saxoo dee kolley.
Inaan soo dhigo yarkaadi, inaan soo dhigo kaadi, hadhow maanta o dhan baad hadli doontaa. Marka inaad ciidanka waa qaranka, waa ku filayeen amniga oo waxa weeye 100% watiyadoodiina kor baa loo qaadayaa, saanadoodii waxoodii o dhan kor baa loo qaadayaa. Dee wax looga warwaraa ma jiraan in ay magaranaysa amniga waa deegaanada. Mar hadday ciidankii qaranka ay ku filan yihiin, si toosana uga amar qaadanayaan oo deegaanada amarka laga bixinayo, dee inaan wax looga warwaraa ma jiraan. Dowladnimadeennana saasaa u fiican, waayo jabhadahan iyo ma garanaysaa marka horeba waxa weeye xataa qarannimadeena dee waad ogtahay waa weakness bay ku noqonayeen. Maanta mar haddii ciidankii qaranka yidhahdeen 100% amnigii iyagaa ku filan oo la wareegaya, dee waxa kale intaa dhaafsiisan in adeer waxa weeye uun ma garanaysaa anugu dee ma garanayo, waana ka baxay.
Haa, inaadeer horta nin qurbaa jooga baa tahay baa la yidhi. Dee warba ma haysid inaadeer. Horta inaadeer aan ku saxo in la sasaxa waa fiican tahay. Inaadeerow horta nin war haya waa tahay, waxaad sheegaysay warkaad soo sheegtay waa jiraa, laakiin ha jiree dowladda cusub ee imika dhalatay dee inaad horta iminkay timiba. Annagu si kale u eedayn mayno. Waxa weeye Sanaag eeg haddatay Sanaag 3000 oo ciidana iminka geys ha geyse ee Sool iyo Tog Dheer oo Qoorluguda baa timi. Inadeero wax ciidan oo cusub oo la keenay ma jiro. Ciidanka jooga waa intii hore un. Meesha la dhahdo Buqdharkayn ciidankii qarankuna Balle Cumar buu joogaa oo buurta yar Balle Cumar xaggaa ka xigta warkaasuu saaran yahay. Ninkii arkay baa arkay. Ciidan beeleedkii reeryoonista wuxuu joogaa Buqdharkayn bay joogaan. Kow iminka 6 cisho ka hor dee rasaasta waa la soo ridaya, xoolaha way soo gaadhaa cabaya. Markaa gawaadhidiina keena, dee gawaadhida jabhadda SSB baa gawaadhideedu ku ridaa xabadda. Soo waxaad garatay maa? Waana meeshii fidmadu ka bilaabantay. Kow dowladdu may iman dee, dowladdaana laga qabsaday dee sida runtii meesha laga gubay. Berigaa ciidan beeleed wax la dhahdaa ma jirin. Kabacdi markii hub la iibsaday, intoona hubkii la urursaday, gawaadhi la geeyey, iminka 16 gaari baa jooga oo nimankaasi leeyihiin.
Caliyow, Caliyow,
In yari dhegaysadii horta muudka laga gal.
Anaa ku difaacayo, deegaanadaada difaacaya.
Waa in yar muudka gal, waa muudka gal inaad muudka gal. Waxa weeye guutooyinka ciidanka xagga Bali Cumar yaalla inaad waa 60 60 nin, 30 30 nin, waa 40 70 70 nin. Wallaahi ninkay igu beenaynayaa waa beentii buu sheegayaa, been buu sheegayaa ninka Cali khalkaa soo fadhiisto.
Waxaad garatay maaha, lix lix gaadhina way wataan oo qaar istaagayaan inaad marka dagaalka la galo. Qoorlugud waa saas si leeg. Marka inaadeer isbeddel dhacay ma jiray oo dowlad dadka lagu aaminayaa ma jirtay. Hayna waalina, hayna waalina, hayna waalina. Wuxuu yidhi maxay carartaa cagabala eh, cagabala maxay carartaa cagabala. Inaadeer maalinkaanu aragno iyadoo halkaa Boqdharkan ciidan la geeyey qaran, Qoorlugud ciidan ku filan la geeyey, maalinkaas unbay dadku hubkooda dhiibi karaan. Hal lagu difaaco oo dowladdu hadday tahay amniga anaga gacanta ku dhigayna, sida ay u hadlayso dee ha kaga wada rumayso. Annaga hubka waanu dhigibe, annaga maqaxa qoriga qabowgiisaana dilay sagaal iyo uska giis. Marka inaad taagba uma haynee, dee dhiga dhiga baalka waanu dhigaynaa markaanu aragno dadna cid difaacaysa, laakiin intayada kale waxaa yaga waanu iska sidanaynaa dhinacaya naceebbaa.
Maya, calow.
Inaad waxaan u malaynayaa
Haddii laakiin ay dowladda
bariika.
Dowladda intaan yara idhaahdo, intaan yara idhaahdo.
deegaanadii Somaliland oo dhan difaacayeen.
Balukaadi baasto.
Inaad wax qalad ah halkaas kama jiro.
Isdhegaysto horta waaye inaad baasto yara
Dowladduna inaad may khasbin oo may odhan khasab nin kasta qorigiisa iyo gaarigiisa ha soo xareeyo. Inaad dowladdu may odhan. Ee waa qofkii doonayo ninkii doonaya ciidan inuu isqoro. Heerka kalena heer aan doonayno hubkiisa wuu xareysan karaa dee inaad. Dhulbahantana dee inaad warag heer Somaliland oo Somaliland ka mid ah. Iyagana waa laa yeedhaya, waa inay ciidamadooda qarameeyaan. Sidaa beelaha kale Marka inaad waxaan dhibaato ahayn iyo xukuumaddii hore waxay samaysay Yaan lagu khaldin inaad xukuumaddan cusub, xukuumaddan way cusub tahay, habar jeclana dhammaanteed iyadaa xukuumaddan dooratay oo meesha saaratay.
Waa Somaliland goorma? Waa sheekadii u dambeysay Garow iyo guusha sheekadaas. Dhulbaanta ayaa kugu yidhi waa Somaliland markaa.
Yaa.
Ninkan inaad Cali Axmed, inaad wax badan baad ka hadashay, inaad waxaad isku qaldaysaa xukuumaddii hore ee dadka ma garanaysaa ee saynu sheegnay deegaanada ku fashilantay. Waxaad moodaa inay weli ma garanaysaa baqiya noocaha kaasi dhex guuxayo oo xukuumaddan dambana aad ma garanaysaa ku salaynayso sida sidii kuwii hore oo dhan bay kasoo yaaci doonaan iyo waxba baalaha iga yaacay waxaynu ogeyn oo kale. War waxa weye xukuumadda inaad way cusubtahay, iminku may dhalatay. Eeg, weli waxaan kuri ciidamada waxa ku socda tayeyntii iyo kala shaandhayntii baa ku socotaa, weli iskumay dubaridin. Waxa weeye ma garanaysaa si indhaba waxyaabihii ciidanka xataa la kala shaandhaynayay looma soo wada bandhigin. Marka iyadoo imanka weli ma garanaysaa shaqadiiba socoto oo waxa weye xataa dee qaramayntii kale kuwan ay socoto, wixii oo dhan la isku wada dubaridin, inaynu horta shakiga kasii muujino oo waxa weye weliba dhaleecaynta intaa laga dhalaano waxba may dhalan, waxba ismay bedelin. Inaan waxaan u arkaa maaragtay qofkii inuu maaragtay col hortiijabaydii oo kale ayaan u arkaa. Waayo waxa weeye wixii waa la eegaa, waa la tijaabiyaa. Xukuumadda waxbay ballan qaaday, ciidamadii waan qaramaynaya, amnigiina waan sugayaa bay tidhi, muddaa la siiyaa. Haddaad markaa aragtid waxay ballan qaaday inay ku fashilantay oo waxa weeye kasoo bixi weydo, ha markaa waad odhan kartaa, waad dhaleecayn kartaa. Laakiin imanka inaad waa too early weeyaan, waa deg deg badan iyo ma garanaysaa malaa tii hore weli dhagaha kasii guuxayaan. Marka anigu laakiin waxaynu aaminsanahay xukuumaddan inaad inay markaas xukuumaddii hore ka duwan tahay, policy gaara iyo vision gaara ay leedahay, amnigaana yaraanaan looga warwaray. Waxa ka xukuumadda lafteeda iyaynu meel kaga dhicin, ma garanaysaa waqti si waxay ballan qaaday maalintay ku fashilanto inaadeer, maalintay ku fashilanto ee waxa aad sheegayso ay ku fashilanto aad aragto inaanay waxba ka qabanin, ha waan kugu ogolay inaad eryadaa tirahdid dee.
Xukuumadda cusub waa in waqti la siiyo
Laakiin imanka inaad waxa weeye waa waynu ognahay waqtigii ma garanaysaa ciidanka xataa dhexdiisaba la kala watayeynayaba ayaa socotaba.
Waay, ma dhamaysa haddaba waay halkaa ka yara qaado. Horta xukuumadda iyada waxaa loo diray ee xuduudo nin kale maanta Dhulbahanta waa Somalilandna. Horta waa hadal lagu qoslo bog. Dhulbahanta waa Somaliland. Dhulbahanta waa goosto, waa tegey. Ninkii ku riyoonayow, Dhulbahanta waa goostay, waa tegey. Laakiinse dee hadday soo noqonayaan iyo haddii kale waa shaqo iyaga u taalla moogti, annaga mid noo taalla maaha. Haddaba deegaanada Isaaqa, Isaaquna waa kale Isaaq weliba dee deegaanada Isaaqu waa kala leeyihiin weliba. Haddaba Isaaqa deegaankiisa dee Isaaqna Isaaq kale magaranasaa dee wixii uu qaatay ka kale ka yeeri maayo moogti. Imanka ninka Subeer wal hadduu yidhaa jabhad baan samaystay, imanka waxyaalo badan baa soo baxbaxaya moogti. Subeeriyadii adiga arkayo waxay tiri haddii aan laga xarayn jabhadaha hubka, anaguna mid baan samaysanaynaa ee waxyaalaha xukuumaddu ee kusii adkaynayo mataqaana. Xaggan kale haddaad noqoto ee aad qabato iminka jabhadda G36 iyo jabhadda SSB isku mid may ahayn dee Somaliland isku midna uma aha. Ninka Subeer Awal markaad weydiisaad ku tiraa bal ka war labadaas ag dhigto, wuxuu ku leeyahay jabhadda SSB waxaa loo sameeyey baahi timi Somaliland dhexdeeda. Laakiinse jabhadda G36 iyada baahi looma sameyn, waa in la baabi'iya. Haye, maxaa halkaa ka imanaya markaa? Waxyaalo kalea kusoo baxaya moogta.
Ma odhanayno waryaa.
Haddaba
Nabiilow, waa Nabiilow.
Faysal wiikaamay, adiga aragtidaadu waa gaaray.
Subeer awal ku dhegeysanayaan le waxaanaan qabinaan laga sheeginayo.
Maye, waxaan sheegaya aragtida guudi. Hadda imika qaar kala soo imika halkaa hoose fadhiya waay.
Inaad dooda bedelin ku
Haddaba inaad jabhaddan SSP looma jeedin marka hore, waa jabhad la baabiinaya ma ahayn, jabhad qaranka ka garab dagaalamaysa bay ahayd. Laakiinse jabhadda loo socday ee la doonayay la baabiyey xukuumadda u socotay ee jabhaddan SSP u martayna waxay ahayd waa jabhadda waxay ahayd G36. Haye, anaa taa idinle ku biyacabaynaad waay. Haddaba taa ka kaalaya jabhadaha G36 sababta loogu socday anaa kuu sheegaya sababta halkay ka timid. Waxay ahayd ninkii la odhan jiray Limaan Cadaala caaqilka ayaa habeen habeenada ka mid a.
Marka waxaad leedahay Marka adigu waxaad leedahay jabhadda unbaa ay dowladdu rabtaa inay baabiiso miya?
Taasay u socotay inaad ere ujeedada loo socday beelahan beesha Habar Jeclo ma hele, beesha iyadaas ahayd halkii loo socday. Maydaan fahmine. Koox waxaa jira laba kooxood oo xukunka isku yara xagga iyaga dhexdeeda ku xukunka isku eryanayaa jirto. Bahashana waxa loo haystay inaad markii hore Garxajka laftigiisa laba u kala socday, laakiinse labadii waxaa isu keenay dhankadii Muuse isu keentay. Dhulbaanta ayaa israaciyey, Muuse israaciyey. Garxajka laftigiisu labu yaro kala haboog. Markaa inaad anaa kuu sheegaye, Garxajka laftigiisoo kala socday baa laakiinse dhankada Muuse isu keento israacis. Markii dambe kursigii la tegeyna siyaasad kalaa soo baxday. Waa siyaasadda imika aad arkayse, qaybna waa qaybta jabhadda ee magaranaysa Liibaan Cadaala lahaa anaa maamula, iyo xukuumadda oo tiri waan soo afgoyn lahaa. Adaa maamula soo maaha, waa soo afgoynaynaa, waa lasoo afjeeray. Haddaba iyo afjeerkeediina qayb ka midii waa diiday. Haddaba hubka dhigistii oo beelaha Sacad Yunus waa diideen, Muuse Ismaaciil qayb ka midii waa diideen, laakiinse qayb ka midun baa ogolaatay. Intii kalena hubkeedii waa xaraysatay oo qaybaha badda Hargeysa maca qoryahoodii la mariyo, nin waliba gurigiisii uu geystay wixiisii. Haddaba yaan lagu daalin, waxaana Habar Jeclo inaadeer
Nabiil abti, adiga watay aan intaan ku yar dhex mariye eeg jabhadaha soo maad arag kuwii diida ee yidhaahda anigu ma garanaysaa ma dhiibayo. Eeg, dowladdu qasab kaga dhigi maysa, ma ogtahay? Waa sidaan anigu aaminsanahay. Wixii adeeca markay usoo bandhigtay inaadeer maaragtay ayuunbaa la cunaya, laakiin ninkii de qorigiisa qaatay halkaa la mara baan filaya inaanay jabhaddu dee xoogna malaa ku muquuni mayso, wax kale oo ma garanaysaa qorshe dee kalena malaa inaanay u diyaarin baan u malaynaya. Laakiin waa qorshahan ay soo bandhigtay usoo bandhigtay ciddii ku qanacda ayuunbaa la qaramaynayaa. Waa sida aan filayo, inkastoonan hubin.
Waa ninkii raboon baa la qarameynaya, heerkii rabaa baabuurtoodana lacagtooda laa celinaya, baabuurku qoriga saaran yahay iyo lacagtiisana waa laa celinaya. Ninkii raba inuu ciidan isqorana ciidankaa la qoraya inaad, laakiin xukuumaddu inaad heerka TDJDsiga soo keliya umay soconin, inaad jabhadaha Somaliland oo dhan bay u socotay, SSP walaa TD6 iyo SSC ba saddexdaba way u socotaa oo saddexdaba inay hubka ka dhigtay rabtaay oo dee inaad Somalilandtii la yaqaanay inay dib u soo noqoto ayay xukuumaddu u socotaa. Dee ilaa inaad cidna nina ninkama xiga Somaliland, ninkaaga adigu waxaad lahay Dhulbahanta teg, inaad Dhulbahanta maada
In yar dhegeyso, in yar dhegeyso.
Dhulbahanta inaad Somaliland buu ahaa, iminkana inaad Somaliland
Dhulbahantaa soo noqonaya waa ninaan war haynin.
Aad ninka ugu diidaysaa ninka ka xiga dhulka.
Waa ninkaaga aadan Ha, inaad yararto Dhulbahanta soo noqonaya ma jiro, Dhulbahanta koogolay ma jiro. Isagaa qoriga kuu sita, isagaa degaamadaadii dumiyey, isagaa dadkaagii laayey, isagaa kii xoolo dhaqatadaa dilay, isagaa kii waalaa dilay. Kawaalanaya imika ee miyir miyir kama qaban hadduu kala weydiinayaan ma aaminsana maamulka ay aaminsan yihiin. Dowladda Soomaaliya dabada ka riixaysa, China ku jira meesha, qadaraasyo dhan baa isku go'an. Dhulbahanta iyo Habar Jecel isdilayaana ma jire, meesha Daaroodoo dhan iyo Habar Jecel isku dilayay markii hore. Markii dambe Garxiji soo galay dagaalkii yara fool xumaadayna ee dagaalkii lagu fashilmaya dee waa talo, waa Isaaqii baa israacay baa layidhi. Yaa waa nimankii Isaaq waa israaceen baa layidhi. Deetana baashii baa waa an waxaan u arkaa karaar jabin baan u arkaa. Mid labaadna way jirtaayo, aan hadafkeena iyo mawduuceena aanu kusoo noqonay. War inaad anigu war badan baan idiin hayaa. War inaad nimankii ciidan beeleedka ahaa, nimankii Cumar iyo Reer Yunis iyo Solomadow iyo Cali Barre, bahal lacagaboo dibadda ka timi baa sidaa ooda looga soo qaado. Qurbo joogtii awalba biilin jirtay Inan kasta mushaharkiisa saddex mushaharoo ciidanka Somaliland qaataan in leebaa looga dhigay. Bal baabuurtana noo haybaa layidhi, rasaastana na weydii, haye shidaalkana na weydii, saddexdaa mushahar adaa xaq u leh. Maxaad moodaysaa niyow? 28-ka, 27-ka bishay soo dhacdaa. Allah hayaay, meejiba suqaarsku. Annaga dowladdu waanu mahad celinaynaa, wax dhaqdhaqaajaba waanu laacayne. Waa niyow waddanka xukun dibadda laga maamulaa. Inaad runta aan isu sheegno, qofku haddaan runta sheegin wax ka xun baa la sheegaa. Xitaa waxa la yidhi odayaasha magtooda iyo maarayntooda annagaa sii bixinayna. Odayaasha magtoodii waa laba la kala qaatay, qaar nool Ceergaaba joogaa magtoodii la kala qaatayba, oo la yidhi hadday nin yimaadaan midh madaxaa ka siiya, annagaa ka jawaabayne. Magtina waa taa, haye rasaastii difaacuna waa taa, haye gaari kasta oo dawacala oo ku jooga maanta jiijiida jooga.
Caliyow, Caliyow, inaad sidaa Dee inaad sidaad u hadlaysid wax caadi u hadal, inaad sida nin weyn hala hadalo.
Ana dhegeyso. Haa, gaari kasta oo jiida
Dalkana inaad dibad lagama xukumee.
Wallahi anigu war jiraan kuu sheegay. Dee ma lacag baan kaa siinaya? Amba qaada amba ha qaadani. Wallaahi gaari kasta oo jiida joogo dawacala magacay leeyahay, wallaahi 3000 oo midhoor rasaastaba khasnadiisa ku jirta kowdii waa baanu yaabnayba.
Su'aal baan ku weydiiyaa, su'aal baan ku weydiiyaa. Adaa haystee.
Haa, ku soco.
Adaa haysta, su'aal baan ku weydiinaya, eeg.
Caliyow, inaad danta qarannimadeennu xaggay ku jirtaa inaad taa baltaan?
Inaad su-aashaydu waxay tahay, eeg, waxaad ku soo aad baad u taageersan tahay inay jabhaduhu sii socdaan oo waxaan ku uri meesha amba G36 ha noqoto amba SSB ha noqoto, aad iyo aad baad hadalkaaga ugu soo celinaysaa amba waad isdul taagaysaa, maogti. Inaad maxaad ku diideysaa amba miyaanay suurtagal ahayn, eeg, inta waxa weeye ciidankeena qarankana amniga ay la wareegaan oo waxa weeye magaranaysaa sidii awalba awoodday lahaayeen usoo noqoto, 100% la isku hadlayn karo jabhadahan iyo waxaana magaranaysaa runtii laylaga xareeyo ciidanka qaranka ay ka mid noqdaan, dowladnimadeennu miyaanay taa ku qurux badnayn? Ila reasonka qura amba maaragtay waxa qurahee meeshan jabhadahan loo sameeyey waxa weeye waynu garanaynaa, waa intaa weeyaan, waa amniga. Amnigii hadday ciidanka qaranka 100% ay kafaalo qaadaan oo ay daboolaan, miyaanay dowladnimadeenna taa ku qurux badnayn? Maxaa jabhadaha aad ugu sii dhegsan tahay?
Dee waxaan ugu sii dhegsanahay magaaladii waa tii la gubay, baraagihii baanu ilaalaynaa iyo In yarna Abeerto in yarna dhegeyso.
Dee may hadday ballan qaadaan maa kuhi, hadday sugaan maa kuhi amniga ciidanka qaranka 100%.
Abeerto in yarna dhegeyso, in yarna dhegeyso. Annagu waxaanu aragnay baanu kaaga sheekaynaynaa taagantii waa daca taagan.
Maya, inaad runta
Ciidankina Balle Cumar buu joogaa baan ku, ciidankina Balle Cumar buu joogaa. Dee boqolorkayna anaga i dhegeyso. Eelaa looda la maalaaye aynu hello, dee aynu hello.
Laakiin waad soo dhaweynaysaa adigu, soo maaha, hadday taasi dhacdo?
Taasi hadday dhacdo haa, laakiin inaad hadalkan aad beenta ka sheegaysaan ka daayo. Anu wallaahi hal
Fikirkiisuu dhiibanayaa iyo suu wuxu fikir iyo dowladnimadu qofkii wax ku faa'iiday iyo danteennu, danta qarannimadeennu iyo dee inaynu hore u soconaynu rabnaa inaadeer inaynu qabiil iyo hoos soo noqono inaadeer innaga danaa maaha. Dantu waxay inaagu jirtaa Somalilandnimada inaadeer iyo ciidan qaran. Ciidanka qaranku muxuu jiraa inaadeer? Siyaasad horadii xumee dhacday iskaga kaalay. Iminka hadduu ciidankii qaranku ku yidhi anaa ku difaacaya oo deegaamada qaranka oo dhan difaacaya oo inaadeer hadday shimbir yaro meel ka qayliso anaa tegaya, inaadeero maxaad ku diideysaa? Dee wax lagu diidaa inaadeero meesha ma yaalaan.
Inaadeer ma yaalaani, ma yaalaani.
Weliba ku darso ciidanka qaranka imika meel uu amar ka sugaya ma jirto bartay.
Imika ha yimaado, waxaygana anaa leh, waan iska haysanayaa, qarankana ka mid noqon maayo. Maceeb bay noqotay.
Inaad Cali may fahmaysaa? Waxaan ku uri maalintuu fashil yimaado.
Jiida iyo dhistinka la wareego ciidanku ni anagu hubkaygana waanu kaxaysanaynaa, qoryahana waanu yaryaraysanaynaa, sanaaduuqdaanu ku guranaynaa, baabuurtana caanaha iyo
Caliyow, inaadeer, Caliyow, inaadeer, hub khasab lagu celinayo dowladdu dee laga geynayaa ma jirte. Heer kasta haddaan hubkiisa rabin inuu soo celiyo, dee inaadeer isagaa meeshuu doona geysan karaa. Ninka infantrigana qorigiisa yare akayga unbuu dee isku qoraya hadduu doonayo, haddii kalena xaafadiisu la qabanayaayo. Dee inaadeer, Somaliland imikaba ninka shacabka hadduu istaago ciidankaas qori soo qaadaa la yidhaahdaayo, dee qoriga isagaa la yimaado marka horeba. Marka dee dowladdu inaadeer markay haddii haddii qaban weydo waxay tiri ma haddii ka adkaan weydo ma haddii ka adkaan weydo Deegaamaday tiri waan difaacaya inaadeer, mase hadday ka adkaato, hadday ka adkaan weydo, dee inaadeer markaa waa dowladda waa la dhaliili karaa, waxaa la odhan karaa waxaad ka sheekeynaysaan anigu dhegeysan mayno.
Xukuumaddu ma adhiga iyo geela ma difaacaysaa dadka adhigiisa iyo geeliisa?
Laakiin imika dee inaadeer dowladdan innagaa doonano, meesha innagaa saarna haddaynu Habar Jeclanahay. Marka dee dowladda inaadeer hadday tiri anaa difaacaya, dee difaaca halaada ayaan anigu leeyahay. Ciidamada SSB na dee inaadeer ciidamadii qaranka ma aha. Waa rag sabab ku samaysan.
Waayo murii galina murii gala aan dadka kalena siiyo, aan dadka kalena siiyo. Waayo aba shaashadana garaaca kuwa hoosta joogo ilmaadarayaal.
Haynagu waalin, haynagu waalin. Waar haynagu waalin.
Shaashada loo garaaca ha qolada xagga hoose joogta shaashada baryara kiciya ilmaadarayaal. Waay haddaba ninkii lahaa qaranku wuu dhaqaaqay iyo dowladdu waa isbedeshay iyo qaranku dee hadduu dhaqaaqay horta aan aragno oo magaranaysaa nin baa laga hayay, hebel baa hayayo, markaasuu hebel walba waa ishayn. Markaa ninka iminka ilo qaranku waa dhaqaaqo, horeba qaar baa noo lahaa waa dhaqaaqay qaranku, aan aragno horta in maadeerayaal anagoo Garxajisaa idile.
Inaadeer maxaa la arkaa marka hore in lala shaqeeyo qaranka Soomaaliya?
Ninka Habar Jeclo keliya ma laha. Inaad anagii baa intayadii yarayd anagu wanaga haysano, wanaga la dhiibi mayno. Intii dhiibteena wanaga la way waalnaayeen. Kuwa kale Habar Jeclay dhiibeyna qayb Habar Jeclaaba la yaaban oo way waalnaayeen. Marka inaad qolada suqaarka imika cagaha la gashay baan sheegayaa, suqaarku soo dhex maray madaxtooyada, suqaarka danabaysan iyo waxaan leeyahay
Inaadeer suqaarka
Nabil waxay ka dhacday oo weliba cadhaysan yahay moogtahay.
inaad ii kaadi inaad ii kaadi maya ii kaadi.
Nabiilow, inaadeer suqaarkii
Qolada malabka cagaha la gashay, qolada malabka cagaha la gashaan sheegaya ii kaadi. Haddaad ku jirto adigu daadaysa sheegi doona, anigu qolada malabka cagaha la gashaan sheegaya, odayaasha kuwa koofiyadaha xidhan baan sheegaya.
Waa odayaashu kuwaas iyo halkaa inaga dhig iyagoo.
Ha ii kaadi waaya ii daaday waay. Iyo haddaba qolada malabka cagaha la gashay waxaan leeyahay waar ilma adeeraya, haddaa malabka cagaha la gasheen ninka qoriga sitaa geeliisii buu ku eedeynaya, nin waliba geeliisii raacaa. Marka ilma adeeraya iyaynaa iswaalin ee nin walba wixiisa ha loo daayo, haddii kale geela xukuumaddu ha ilaaliso iyo ariga ee daaqaya eelasha ka cabaya ya haa. Waata kale waaba shaashadana yaro garaaca dee kuwa xagga hoose joogo qolka maxaasidiin baa timaada horta, kuwa xagga hoose joogaan sheegaya shaashada qolka yaro garaaca waay.
Waanu garaaca.
Waaba sii daaye, waaba Faysalow soo dhawow Faysal. Subeeriyada baana maqaaxiyaha soo xidhay waay.
Inaad waan dhowahay horta. Somaliland baynu wada doonaynaa, Somaliland hore u socotaynu wada doonaynaa. Ciidankan la qaramaynayana dowladdii hadday tiri annagaa xilka wada qaadayna, ciidankan ka mid noqda, dee horta ceebaal kuma jiro. G36 baa la baabiinayo, SSB loo dhex marayaa. War wax loo dhex marayaa ma jirto. SSB iyo G36 na waa isku mid, waa laba beeloodoo reer Somaliland, waa laba beeloodoo qaranka waa difaacaya, qarankoodana garab taagnaa. Imigana qarankoodunbaa laga mid dhigayoo loo eegeysiiyey, mushaharkana qaadanayaan, tababarna la geynayaa. Kadib markay kasoo baxaana ciidamadoodunbay ka mid noqonayaan. Ciidankaa iyo ciidankaasna waa isku mid. Beelaha reer Somaliland labadaa beelood dee inaad haddii cadow kusoo weeraro, inaad de horunbay ka geli. Anuu u malayn maayo in la odhanayan amar baa la sugayaa iyo khawaad baa la sugayaa. De marka bilaabanta ciidamadu iyagoo JD6 iyo SSB iyo qaranba isku wada qarana unbay dee tiiman bay aniga ila tahay da ra'yigayga, dee ma garanaysaa? Marka meesha waxaynu ka doondoonnaa iyo waxaynu munaafaqad ka dhignaa iyo waxaynu kala jiidjiidnaa meesha ma yaala. Nabiilow, baasha hoos yar dhignaadeeroo Sida sheeko fiican loo wadun baad oranaysaa. Liibaan Cadaala, Liibaan Cadaala muxuu yahay? Maanu shakhsi ahayn, shicib ahoo reer Somaliland oo Hargeysadaa iska jooga miyaanu hayn? Xaggee dadka u dhex sanka uga marmarisa horta? Haddaa idinku is haysataan dee xaggaa kusoo kala baxa. Garxajis haddaa tihiin, dowladda ka baydha oo iyo ciidamada nooga baydho, meelaha kusoo kala baxo, soo laayo, soo kala dhirgadee. Haddaa idinku is haysataan, xaba G36 iyo SSB na ha ku xoqone. Dowladdoodii baa qaramaynaysaa, raalli bay ka yihiin.
Asalaamu calaykum.
Baabuurtoodii la buufiyey, cadowgana waa lagu wada kacayaa. Bari min galbeedna dalka waa la wada leeyahay. Balaayana haynoo doondoonina, waan ka baxaynaya.
Waay, aba soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Maxamed, soo dhawo.
Waryahay.
Maxamed, ku socoba.
Nabiilow, Nacaybka kaa buuxa iyo jinta ayagaa tahay iyo Cagliyaad hayda mushaarka lagaa jaray.
Babaluka.
Dowladda waxba ka heli maysid in adeere. Cagaha dhig, in adeer, cagaha dhig. Waxba kama qaadi kartid. Nin tolkaya oo muxuu ahaa, nin Isxaaq qaatay, ninkan waa nin Muuse Cabdallah ah. Isxaaq 999% bay la socdaan. Nin waxaad iska tahay jindagaaga iska soo ahaa oo dee ma garanaysaa mushaarka laga jaraya.
Yahay.
Reerkan nacaybkiisa iyo jabkiisa ka shaqayn jiray baa tahay. Inaad cagaha iska dhig.
Hawlaha kuma jirine, waxbaan anagu
Nabiilow, inaad adeerkii baa tahay, saana kuma kala tegayno, laakiin runta kuu sheegaya anugu.
Waay.
Marka inaad horta inaad adeerkii baa tahay, xumaan iyo wanaag marna kaama hadhayo, laakiin marmar runta waan kuu sheegayaa. Weliba adigoo bacawralaa.
Waay, adiga Waay, bawraladii ma la iska hagaajiyey talo?
Eegata.
Ninkii gaboosana waa bahalkiina waa loo ninkii muxuu ahaay?
Inaad bacawralada waxba yaanan helinba, waxba yaanan helinba, waxba yaanan helinba, waxba yaan bacawr la helin.
Cadaani. Cadaani.
Inaadeer magacii iyo madaxii baan ka dhimanay.
Bashir Cadaani.
Inaadeer magacii iyo madaxii baan ka dhimanay. Meel walba waxaan ka noqonay guudaynu ka ahayn. Maanta dad taliya oo magacoodii iyo masabkoodii meel uu qabsadu waayey Wuxuu lahaayee malaf iyo qarrac buu raadinayay, wixiina uu ka waayey.
Wuu soo halgamay. Hadda ninkii sida adag u hadli jiray buu ahaa subariyadda. Sida adag u
Waar waxaas ka bax baan ku hadduu teelo dhiganay baan ku hadduu teelaye meel uu soo raaco, hadduu Muusa soo eriyey, eeg, Muusa soo eriyey.
jiray Muuse.
Markaa raggii Muuse soo wada eriyey qaar ba nooc baan u qaabili jiray.
Ciidamada maxaad ka leedahay? Ciidamadii maxaad ka leedahay? Waay, aan topiga ku soo noqono.
Inaad ciidamadaas adiga kuma taallo meesha niman ilmaadeerada iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo Muuse Abakor iyo Habar Jeclaa meeshaa ku dhimanaya.
Ciidamadii maxaad ka leedahay?
Waxaasaa cadowgoodii iyo arrimahooda ay ka dhexeeyaan.
Haye. Way diideen baa qayb ka mid maqlayay.
Haddaanad waxba u tarayn. Eeg eeg Yaa war adiga maxaa kaa galay?
Maxaa ka leedahay?
Adiga maxaad ka faa'iidaysaa ninka Muuse Ismaaciil amba Habar Jeclo ku dhaca waxa ku dhaca iyo dhibaatada gaadha?
Imisaad qaadataa adigu qaranku imisuu ku siiya?
Markaa niyo isdejiyo shaydaanka iska naaro.
Imanka ma gashay markaa gurigii lagu lahaa ma geedid, ma gashay imanka ma ka soo qadaysay?
Oo maanaa rababa oo maanaa raba inaan galaba, maanaa rababa inaan galo oo kasoo qadeeyo, mana Ilaahayna ima baahiyo. Sida loo guulwadeeyo ma aqaano. Madaxa sida loo sacarro ma aqaano.
Subeeriyaddu sawiray kusoo geli jirtay meesha Photographer bay u lahayd.
May, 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 ninka Adeer, dad gaajoonaya fakhri unbaa madaxtooyada ku urura.
Photographer ba kusoo geli maxaa?
Anugu dad gaajoonaya aqaanaa.
Nabiilow, Adiguna inaad ka xidho.
Haye.
Laakiin anuu nin
Ninkan
War waa ku salaamayna waay.
Ilaahay aaminsan isku filan
War waa ku
Caamirow, Caamirow, inaad dee rag baa meesha ku wada sheekeysanaye.
Tabigeyga
Waa rag waxaas waa naaga weeyaan.
Haddaad isbaraysaan meelaha kale
Anuu rag uma aqaana, naagaan u aqaana. Anigu nin garxajisa oo kusoo mashquula ragga garxajisa, ninkaa garxajisa meesha fadhiya naag baan u aqaana.
Inaad garxajisba kamaanaan hadlayne, waxbaanu falanqeynayna.
Waar garxajis, waar ninkan aan la hadlay anigo inuu gumeedka Nabiil baan la hadlay anigu ee arrimahoodii ku mashquulay reerkoodii.
Haye. Haye. Waay, haddaba noo aamu, waay, noo aamu, noo aamu.
Marka anigu waan kaa qalaynaya in adeerada intaas waa intay nidey ha intaas waa intay nidey
Waaye. Anigu caayi maaye.
Waa caadi, lambarkiisa ka garaac, waa nin adeerka iyo telefoonka kala hadal.
Bariikaadi, maya, bariikaadi, maya, maya, anigu xukuumadda cidna uma daba fadhiista. Anigu haddaan dhalinayo, haddii amaanayo cidun baan ku marahaa.
May Nabiil, adigu intaas waa intay nidey iska wada hawshaada adigu waa intay nidey.
Ama ha waa anagu, laakiinse qoladaa imanka 400-layaasha wanagii baranayoo qoladaa suqaarka yar madaxtooyada danaweysan ka soo qaaba siida Maxamuudow.
War halkaa
Horta aad baa loo wanaagsan yahay. Waxna waa xaafad horta, waxna waa qabiil, waxna waa qaran. Anuu ciidamada jiidaa jooga ee madanigaa haddii ay leeyihiin iyo dowladda waxba nama difaacaysid, dee inaadan intay yidhahdeen dowladdii wataasi adu dad hawshii qabanayso.
Qaba waa kaase, hubkoogana inay iska yar xaraystaanna inaad la jiifiyaana bannaan buu la joojiyaana bannaane. Halkii aad difaacaysaan, haddaad difaacaysaan, waa kuwaa furimihii kuwoogana dee la jiifiyaanayo iska hubkoogana iska xaraystaanna inaadeer waa wax dhaca. Markay nabadi dhacdee xaggaa hore lasoo kala hagaago, hadday hubkoogii dowladdii ku wareejinayaan way ka iibinayaan dee, iyo haddii ay haysanayaanba hubkoogaasi dee iyaga ha u yaallaaban odhan la. Waayo berri toole haddii halkaas ay ku soo bannaanaato, dee qorigoogi iyo gaadhigooga way saarayaano, geeloogii oo la qaaday oo dhexda lasii socdo, intay dowladi ka daba tagto dee geelogama soo celinayso. Laakiin gaadhigooga dee mudanigii adeer geelaasu kalu ku baadi doonayaa, ma garata? Markaa waa gaari xaafadeed. Waxaan hadday dee hubka intay iska xareystaan, hubka marka dambe culeyskiisa iyagaaban dee isku aaminaynbe, oo markii nabadi dhacdo nin waliba wuxuu odhanayaa waa kana iga qabto lacagtiisa aniga siiye. Ha iska yar xareystaan ma odhan lahaa hubkoogaasoo horta haya dhigtaan.
Waa sida. Bal ka waran Maxamuud oo maanta xukuumaddii waxaan arkaynay iyadoo tiri iskuullaanu ka furnay saldhigyadii caalam iyo maxaa ahayd jeelashii dadka ay waxbarashooyin baan loo furay meeshii jeelashii dee dadka loogu talagalay dhaqan celinta. Iskuullaanu ka furnay bay tiri oo dadku waxbarashay baranayaanba. Marka miyaa dadku tolobkii waliba intuu dembi iska galaan waxbarashada doonanay bilaashka adkaatay?
Raadhe, horta ma wax cusub baa daboolka laga gooyaayey? Wax kunkiiba soo jiray, wax horeba u soo jiray. Hadday dowladdu sacabka inoogu garaacdo oo iska caadiya, waxa koodhay horeba dowladdu wax waa looga
Waxaad Maxamuud hore u jirtay baad leedahay Maxamuud oo imika
Horey u jirtayoo jaamac laga qalin jabiyo, xadhigga dowladdii horeba ka goysay, xitaa waad heli kartaaba dee, ma garatay? Marka waxbarashada tu gacanta, tu iskuulka, adoo waxbarashada dhan walba way ahayd. Maxaa iyagoo foormaaniinay ka soo baxayeen meesha, iyagoo wastaadiinay ka soo baxayeen, iyagoo dhijaaraay ka soo baxayeen, iyagoo ma garanaysaa maxaa farsamo gacantaa ku jirtay. Marka waxbarashadaas horeba way u socotay.
Marka waxaad
Laakiin taa annaga way nagu soo yar baydhay dowladdiyo meesha waxbaaba caawa waxba noo yar kala qoyan bay, annagu garan mayna, laba degmaa bay isku dirtee.
Waa markaa ma degmooyinkan imika la balbalaadhiyey, maamka la soo sawiray degmooyinka?
Maalmayne aga baryo iyo waxa iyo Daarsalaan iyo waxbaa isku yar yaa dhexdooda halkaas waadu ka dhacdo, waxaa ku dhaawacu yaallaayo maanta la isku yar shiido. Waxaan malaynayaa in gacanta la iskelin bi.
Oo maanta markaa rasaas baa yara dhacday Hargeysa laftigeeda imika dhacay.
Dhowr nin baa dhaawaca laygu lahaa niyo.
Haye, dhowr baa dhaawaca. Waay, markaa ma idinka iyo samaroontiiba mise waa idinka gudihiinu?
Aniga horta laba degmana way isku yar haysteen kowdhi.
Halkii dee samaroonta iyo GB-ga.
Meeshu meel yar Meel dhagxaan iyo waxa laga yar qodqodayo waxaasay haydo tan iyo wax lagu iibsado. Markaa marbay dowladda gacanta ku dhigto.
Waar Samaroon.
Sacad Musiiba.
Waar Nabiilow. Waar Samaroon maahe.
Marka inay labadii degmo is haystaan ay labada degmo isku rasaaseeyeen iyo
Waar Sacad Muuse. Sacad Muuse buu isku jabiyey. Sacad Muuse buu iska hor keeno islaynayee.
Markaa degmada maxaa markaa sidee degmadu ma dhul baa laysku haystaayo? Waa nusbaloodhadii may laba jifo subeeriyadda amba Sacad Muuse ka midaba may magaalo kaloo halkaasoo laysku hor fadhiyay baan ogaayo de qeybta ay Samaroo sheeganaysay qeybna Sacad Muuse weliba Jibraab hawaay.
Waar xaggaa ma ahan iyo Waar ya Nabiil, Nabiil, xaggaa war War xaggaa Gedabuursiga maahee, waxa weeyaan
Ku soco Faysal sii daaba la fahansiin.
Waa degmada Hargeysa hoosteeda niyo.
Xaggan Gabiley buu ciidan ka soo diray, dabeetana meel halkanoo aga baragteeda ahoo dahab iyo wax laga qodi jirayoo beeluhu heshiis kaga haayeenoo kuuliga
Waa halkii berigii halkii dahabka laga qodayay, waan kartay. Haye, sii daa.
Beeluhu ay heshiis kaga haayeenoo kuuliga dhan walba iska gelayay oo shirkaduna dee lacagaha iska dadka markay dhagaxa qodaan ee loo eego waxooda loo tuurayo iska nabad lahaa.
Unbaan iyo ciidan Gabile, ciidan Gabile, ciidan Gabile, ciidan Gabile laga keenay unbaa soo muquurtay oo dadkii iyo wixiiba rasaasun dabada u qabtay un, dumar iyo caruurba, war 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 war, yaa.
Sax, markaa ma qoladii hore meesha ka shaqaysan jirtay ayaa qolo cusub la dul keeno idinka uno qaybna waa maamulkii hore, inta kalena waa maamulkan, waa qolada soo la gashay miya? Waay.
Wadaniyow, meeshu macno kale anagu fahmayne, dowladdii dowladda iyo shacbiga deegaankii, ma garanaysaa?
Waay.
Markaa fadqalalay halkaa ka
Marka dowladdaala waan la wareegaynaayo oo meeshii doonaysa inay masaariifsato. Waay, waa xukuumaddu dee dabadahana waxba ka soo weyday subeeriyadda iska dulqaato. Waay, siida. La adkaatee.
Waabanu yaabanahayba, waa waxbaanu soo dhex galaybe.
Xukuumaddu dee meelihii dabadahay soo baahladu carabka soo marin jireenna waa iska bilaa suuqo haddii wax laydin soo moodo.
Halkaana ugu waran.
Haba siida, alo siida.
Halkaana ugu waran dee saaxiibkay niyo meeshan tan meeshan fadqalala ka taagan. Horena waa la iskugu laayey, horena nin baa ugu dhintay malaa ciidankaa ee dhowrna waa ku dhaawacantay. Meeshan markii horeba waa la isku haystay in adeer dowladdii Muuse weerarku ka dhacay. Miyo markaa waxa weeye in adeer waxa weeye Ilaahay haynaga soo qaboojiya baan leeyahay. Deniya waxaan maqlayay dhaawac badan baa jira, dhaawac baa jiraan maqlayay, inkastoo aan warka gadaal ka soo sugi doono insha Allah. Ha, anaa warka keenay, anaa mar dhow ku kacayo.
Ciidankaasaad ku jirtaa adigu, ciidankan xagga laga keenay la yidhi meesha xoreeya.
Habar jecladaada ayaa dhex yaacashay. Waaba ku siida.
Iminkaad ciidankii qarankana reer ka dhigi doonto. Waa ma anigu askari ma mehiin.
Waay waay waay.
Maxamudow.
Waay waay waay.
Ninka
Waay saaxiib, waay waay.
Waa haddii dacartu qabato adigaaga Maxamuudo ii qabato. Eedhe halkaad joogto oranyo kugu socune. Maxaa kugu dhacay?
Waay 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 waay, waxaan isiri mala xaggaa bari baa laga keenay ciidanka dee galbeedkeed ka soo weeraray Gabiley. Waxaan dee meesha soo weeraray ciidan qaranna cid walba wuu leeyahay. Cali Saxaaq baa ka buuxo, nabkaasoo baa ka dhex buuxa meesha.
Waay, aba soo dhawo Cabdi.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, soo dhawow Cabdiraxmaan.
Waay.
Asalaamu calaykum. Caawa ma
Wacalaykum asalaam.
Walaalaydii bariguuna haystay ninka nagu marnaaye mada deegaankoodii Ilaahay macdan ka dhaliyey ayay dowladdii isku qaaday. Shacabka iyo dowladda maxaa qaladka xoog ka jira?
Qaarkaa la isku dilayaa dee xukuumaddii waa tan, xukuumaddii waa tan dee dibaddiina waxba ka soo weyday. Cabdiraxmaan, inaad warka haysiin kara mooyo, xukuumadaha hore dibaddii iyo meelahaasay dee wax soo waxbay soo barbaaran jireen. Marka haddee xukuumaddu inaad way masaariifsanaysaaye dahabka barhkii hore cunteen baan lahaa subeeriyadde intan.
Sida warka caawa la sheegayay. Dumarkii markaa Qolyihii markaa buurtii baa la isla galay ilaa imikada ciidankii iyo qolyihii deegaanku buurtii baa la iskula jiraayo, rasaastu ilaa maqribkii way dhacaysay.
Waay.
Wax kaloo warbixin oo weli kasoo baxdayna ma jirto, cid kaloo gurmud u tagtayna ma jirto, dowladduna weli kamay hadal. Barasaabka Gabilna uu ka aamusay.
War warta waa xalay dee, waryaahe, waa ninkaas warba ma hayo, waa ma qurbaha.
Maqribkii caawa way jirtaa, ukaadi ukaadi habar jeclay.
Bal
Waa ma yaacna, ma yaacna.
Habar jeclay, ukaadi aan soo dhigay horta.
Habar jeclo, Habar jeclo nimana waa habar jeclo qolada mashruuca la siiyey.
Habar jeclo riwaayadda ukaadi habar jeclo meel walba ha dhex cararin habar jeclo.
Meelaha Xaggaa dahabka. Muse Ismaaciil baa laga yaqaana dahabka, Muse Ismaaciil kuna madashaa ma soo gaadhaanbo, cid kaloo Garxajis soo dahabkaa qodataba garan maayo.
Waa nin imika anugu saan warka ku helay nimanka meesha nimanka meesha la siiyey waa niman habar Yoonis la
Ina buur madow baa dahabka qodan jira tolma ina buur madow baa, ina buur madow baa malaa la siinin.
Qolada la siiyey horta waa Habar Yoonis baa liigu yiri, saan warka caawa ku maqlay, laakiin Habar Yoonis cidda ka yihiin baanan garanayn. Marka horta niyo cidda meesha cidda meesha isku dilaysa.
Hadda hadda inaad Kan yare tamartiiyo macdantuna waa ina buur madow hadda saa ma ogti?
Exactly, si fiican baan u garanayaa keera Cusmaan.
Sax.
Si fiican baan ka yar u garanaya, laakiin waxaa lagu yidhi qolada liisanka soo qaadata waa qola Habar Yoonisa, qolada la shaqaysanaysaana waa qolo Jibri Abokora oo ay sheer wada galeen. Markaa labada reer baa meesha ku wada
Hadda baalkan waa bil haddaba ima lagu soo diray caawa madaxayga lagu soo diray. Waa bil haddaba aniga yidhi
Marka walaalow
Waaba ku soco ku soco.
Daaya ninka inaad ku soco, ku soco, waan ku dhegeysanaynaay.
Waar adiga kulama haday mid kale la haday Muuse Cabdallaahi halkan haystee shan buurba kuma jirin.
Marka Haa, Okay. Marka walaalo, horta iminka dhibka meesha ka taagan waxa weeye, kolley waa la xallin doonaaye, qoladii deegaanku booliskii ayaa ishor fadhiya. Maanta saaka gelinkii hore waxa tegay barasaab ku-xigeenkii Gabiley Huuna kalaylaa.
Waay. Muuse Cabdallo garaac garaac.
Waa lasoo rasaaseeyey.
Madaxtooyadii baanu garaacaynaa caawa waanu iminkaan helaynaa xogtii.
Ninkaa waa lasoo rasaaseeyey, uu soo noqday. Dumar baa xidhan iyo caruur yaryar oo saldhiga ku xidhan, saldhiga Agabar. Hooyo lamaan baa la sheegayey oo ilmaheygii yaraa kolba loo qaadayo oo saldhiga naaska lagu soo siinayo, haddana laga soo celinayo, oo dee tacadi weeyaan oo dee dumarka lamaan oo kale in la iska sii daayay ahayd. Meesha horta hawl mashaqo ah ayaa ka dhacday. Dadka horta is hor fadhiyaana waa dowladdii iyo deegaanka Sacad Muuse. Muhiimadduna waxa weeyaan, wardamacanta waa la wada qodan jiray weligeedba, meeshay ka soo baxdo iyadoo halkaas Samaroonta ka soo baxdaybaa habar jeclay intay soo carartay la shaqaysanaysay oo ay wax la guranayeen. Tii Cershiide aynu ogeynbaa cid waliba ka shaqaysanaysayo, Soomaali oo dhan baa ka shaqaysatay layiriyo, dhagxaanta la wada guranayo, cidna loo diideen. Macdanta awalba waa la wada guran jiray Somaliland, laakiin dhibku imika wuxuu ka taagan yahay tan qorshaha horreeyey oo tii Siilaanyo lagu bilaabay, tii Muuse ku socotay. Waxay leeyihiin qorshihii dowladihii hore, qorshihii dowladihii hore aanu ku shaqaysan jirnay, dowladdan cusub iyayna waxba ka bedelina, sidii hore aan loogu shaqeeya meesha. Dhagaxa annagaa soo saarna, waananu iibgeynaa, ama shirkada hanaga iibsato ama qolo liisan haysta hanaga iibsato, iyagu dib ha usii iibiyaan, laakiin annagaa deegaankii loo dhagaxii annagaa lasoo baxana. Intaasa horta laysku afdhaafsan yahay meesha. Waan idinka baxay.